Dhulbahantaan uba doodeyni, adigu maxaad uga doodaysaa, Faratoon?
Horta abti, dee iminka qaabkan aad u hadlayso garan maayo. Maxaa jira caawa niyo? Ma ninka inta
Qaab aruntaa kuu sheegayti.
Aabbaha leeg.
Faratoon ama ha la caayo ama yaan la caayin.
Miyaa lagu saxay marka baruurta ila doodo?
Idinkiladimo wuxuu ka qaba baan kuuri. Welikii magaaladiisa la shisho, welikii deegaankiisa la shisheynayey ee shacabka u tumayey xukuumadda Kulmiye. Marka ama ha la caayo ama foosto gobolaha lagu dhuftay, ilaa kan Dhulbahantana dan kamale, aniguna dan kama lihi. Haddii la leeyahay baajuun baa tay iyo haddii la leeyahay foosto gobolaa tay, welinkii daawanayey maatidiisa iyo carruurtiisa ay dowladda rushaynayso. Markaa kaasina maalmele, adiga maxaa kaa galay? Maxaad ka uga doodaysaa? Maxaad qof kale mid loo doodo maaha. Dhulbahanta oo dalasyaa Dhulbahanta dee ma foosto gobolooyinkay u heliyaan baa lagu yiri.
Waayo, waa dhamaysataan filaya soo maa su-aalaan ku weydiinaya.
War Mawlido, jawaabtaadi uu ku siiyey, jawaabtaadi uu ku siiyey si fiican.
War ninkaa hadlaya waxay nuu jawaab lahayn, ninkaasaan la hadlayna, adiga meel kula hadlayna, naga aamusniyo. Waaye Baabullaahi ow, meesha horta golaha baarlamaanka soo maaha golihii sharci dejinta, soo maaha? Sow golaha sharciga ilaaliya maaha, oo meeshu dee meel sharci ka jiro oo nidaam ka jiro oo dee leeyahay waa golihii sharci dejinta, soo maaha? Odayga inan yar maalin walba u caayo oo ila aamus oo wadda heel ku sameeyo, ma garanaysaa wax saxa maytay sharciga baarlamaanka marka la eegayo? Ila baarlamaanka kolley waad garanaysaa wuxuu taagan yahay.
De baarlamaanka waan aqaanaa, laakiin niman tolkii iyo deegaanku ka soo baxayba aan war ka haynin, tolkiina aanu joogin oo meeshiiba iskaga tegey. Waxa weeye baajuun baa tiyo, shalaab iyo ay baa tiyo, kele baa tiyo, fataal baa tiyo, intaba waa lagu oranayaa. Intana xaq buu leeyahay in lagu idhaahdo.
Marka in fataal lagu idhaahdo, lagu idhaa baajuun baa tahay waa
Fataal baad sheegaysaa ee kalab kalab dhaynay oo dayuusa baad hadda ninka ogolaaday in maatidiisa iyo carruurtiisa xukuumadda Kulmiya weerarto oo uu dabeetana halkaa fadhiyo, dhiig iyo uustoona male, nacalad baa ku taalle kalabka kalabku dhalay ee baastarka ee eygaa weliba.
Horta Dhulbaanta way kula saayireen meesha hadday kula qabaan dee.
Annagu Dhulbahanta miyaa lagu joojinaa mise dadka Dhulbahanta? Dhulbahanta, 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 hooyadaa Dhulbahanteedii wase dib ha noogu soo noqonin.
War Baabow, dee waa ku
Anigu ninka Garxaajisa baan ahay.
Waa kaa ninkaa Dhulbaanta naga xishood buu ku leeyahay, dhegeyso.
War Baabow, saaxib, maxaa dhacay saaxib?
Waxay naga xishooda.
Maxaa dhacay saaxib Baabow?
La hadal ninkan iyo la iskala hadla ninkan ducaaye.
Anigu ninka la yidhaahdo odaga dad meeshuu joogaa.
Kee?
Ninkani weydiinayu leeyahay.
Faratoon baan ka hadlaya.
War Faratoon iyo in adeero waxaad tirahdaa nimanka ku jooga xagga Faratoon hala dila dhe.
Faratoon,
Faratoon waa garac, hala dila dhe.
Ah, nimanka.
Marka ma adeerkaaba markaa u ciidamaya
Dee Faratoon ma matal nama, waa horgal weyn, nama matal annaga.
Miyaad matalaadaan uma ka hadlayo in la ixtiraamo qofka reerkiina mise in maalin walba la caaya rabta?
War hala caayo, maxaa meesha isaga dhigay? Maxaa Hargeysa gari dhigay isaga dhigay?
Mawlidow, Mawlidow, annaga gudabirsada sukay wadaa.
Weli aan ku Annaga waxaa firi
Fajiga waa fahmaynaa, fajiga waa fahmaynaa niyo.
Mawlidow, harti
Waa inaad maxaad fahmaysaa? Waad hadli doontaa ku siinaya inaad dhegeysta. Anigu qofka in la ixtiraamo, sharaf iyo karaamo, maadaama la guddoomiye baarlamaan in la ixtiraamo jeclay haddaa leedihi.
War meeshan adeero, meeshan Isaaq baa iskale, Isaaq baa isku haysta, Isaaq baa wax kala qaadi la. Annaga maxaa noo yeela harti haddaa Hargeysa maxaa noo yeela? Aan ku weydiiye, annaga fiiri, annaga harti baan la yidhahdaa, dowlad baan samaysanay, Khaatumeysa Soomaaliya nahay. Maxaa noo yeela Hargeysa? Noo sheeg, maxaa meesha dhigay isaga?
De ma waxaa laga hadlaya waxa Hargeysa idin yaala miyaa laga hadlaya? Waxaa laga hadlaya in odayga la caayo oo guddoomiye baarlamaanka oo lagu caayo.
War hala caayo, hala caayo, man hala wasaniyo, hala caayo, man hala wasaniyo.
Inaad ii kaadi, ii kaadi maalin
Waay waay, ha idhib idhib ninka la yidhaaho suldaanka.
Ninkaasaan siinaya kala Dhulbaanta dee.
Suldaanka waa suldaanka waa
Hadday Dhulbaanta magaciisa soo qaadateen oo ninka caayaysaan.
Iyo maxaa annaga nama matalo.
Anaa kaa soo
Annaga Khaatumaan nahay niyo, dowlad baan leenahay brother.
Dhulbaantii Reerkiisi baa dee jooga, odayga la caayo ma raba, familigiisi baa dee
Abal anaa kaa soo reeraale. War oday, war faamilkiisa niyo, bal sug bal niyo, waraa ma geedhib ugaas suldaan ma geedhib.
Waayo, bal hadal, hadal.
Ugaas, waxaan kuu sheegayaa, ninkan waxa weeyaan hadduu dalkii dadkiisa raaci lahaa sida Cabdirasaaq karaamada u leeyahay albaabada looga fura ee adduunka u tamashleeyey lahaa. Marka waxa weeyaan halkaa isagaas dhigay ninkan odayga ah walaa ciyaalku xitaa inay caayaan waa caadi, waayo annaga agtayada iyo waa sidaa niga uu sheegay baab Xaggan waxba kuma lade. Adigu hadda annagii Gudabiirsa baa doonaysaa suldaana madaxa isu kaa geliso oo bajina qoos.
Waar isku gelin maaye. Hala waxeeya dadkan le horta miyaar mee waaninta Dhulbahantu horta.
Halla waxay, halla waxay, halla waxay ma anigu.
Weliba aniga ila timaada horta ii dhegeysana, dhegeyso, dhegeyso. Macnaha ninka halkan ka hadlaya hala waxeeye buu leeyahay. Waxaas ma wax saxa ma dhaqan baa waxaas?
Dee idinku baarlamaanka idin joogaaye ka celiya. Annagu shaqa kuma, annagu dowlad baanu nahay, meel baanu joognaa.
Annagu dowlad baana war mawlid wax fahmiyo.
War nin yaa kuli dowlad ma tiid, anu ma dowlad inaan ruuxan ka hadlaya meesha.
Maxaa okay anaga isaga maxaa Hargeysa, isaga maxaa Hargeysa dhigay?
Dee ma ninkan shaqa naguma leh. Shaqa wax shaqo nagu leeyahay ma jirto ninka.
Horta inaan anigu ka hadli maayo SSC maamul waa tihiin, ma ka hadlayo maamulkiina. Anaa ma garanaysaa mana lihiin dee ninkan widi matalaa. Anigu horta waxaa ka hadli maayo, laakiin ninkan laleey waa la waxaynaya
Mawlido, Mawlido, dhegeyso Mawlido.
Ha.
Mawlido.
Mawlido, Mawlido.
Anaa Dhulbaantay, dhegeysanayo, dhegeysanayo, guluf gaaluf iska dhaaf.
Waa ninkaa kale Dhulbaanta maaha baan malaynaya anigu waan ka hadlaya.
Mawlido.
Anaa Dhulbaanta toon
War waa artiye.
Mawlido, Mawlido.
hala caayo Faratoon niyo.
Mawlido, horta Horta
Halla waxeeyaa baad leedahay Dhulbaanta sa ku Dhulbaanta.
Maxaa meesha isaga dhigay?
Mawlido, Mawlido, may maqlaysa Mawlido?
War nin u dhegeyso, nin waloo macnaha ayaanu ku mateli qof macna, laakiin inaad odayga weyn intaa leeg oo adeerkaaya hala waxeeyo dad caynaya inaad ugu sii raacdo waa doqonnimo Dhulbaanta, wallahi waa doqonnimo.
Mawlido qabo niyo. Mawlido qabo.
Maxaa isaga eeg meesha waa la
Dowladda
Inaad ninkaa kale
dilay adeerow.
dowladda halkaa isagaas dhigay.
Asxaab mu yimaado, maxaa Hargeysa isaga dhigay?
Dowladda halkaa isagaas dhigay deena. Halkaa halkaa ku hadlayaa niyo.
War inaad ninkaa kale
Who cares? We don't give a shit.
War Mawlido, Mawlido, ninkan ma asaga caaya mise dad baa caayay?
War nin dhegeysta, anigu horta inaad qodob baan ka hadlay moogto. Baarlamaankaa lagu caayay baan kuri odaygii oo ninkaa isaguna maanta caayay oo isaguna
Dee rir walba shilalka isdhigtaa lagu qadaa, waa sax.
Xaamid Jibriil baa la dhahdaa, waa guddoomiye ma aha, macnaha xildhibaan maca maaha, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad weyn. Hadda ma fahamti?
Annagu maxaan u qaban karnaa? Annagu meeshana ma joognay nin suldaan.
Guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa maantana caayay, daraadna waxaa caayay muxuu ahaa inankii yaraaye idabta darnaa, muxuu ahaa Maxamed Abi baa caayay, ma garata daraad.
Baarlamaankiisa waxa u qabteen baarlamaanku la jooga iyo kuwa dee u yahay madaxda ha isgarab taagaan.
Maantana waxaa caayay guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa caayay, odaygii weynaa baa isaguna maanta caayay.
Hala caayo isaga meesha hala caayo.
Mawlido, Mawlido, Sultan Mawlid.
Qofka inaa sanadiisa iyo asirkiisa la caayo waa qalad wey, maxaa maa sharci.
Mawlido, Mawlido.
Taas
Isaga halkaas dhigay, isaga halkaas dhigay.
Warba suga, warba suga, war Mawlido.
Ninkaasaa siinaya Jibriil, haa sida.
Inaadeer ninkaas waa horgal, Suldaanta waa wada maqlayaan. Ninkaas inaadeer ha la laayo, ha la dilo, wax walba ha lagu subiyo. Anaga ninkaas shaqa kuma leeyin inaadeer.
Marka
Ma fahanti?
Warku waa cadi, warku waa cadi.
Wallahi Dhulbaanta warkiisa waa cad yahay. Marka horena waa inaadeer firi.
In la dilaa marka miya?
Codkii harti waad haysaa, codkii harti waad haysaa niyo, waa isku dhamaatay.
Inaadeer, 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 Mawlido.
Ninkaas anaga meesha nama joogo.
Ha.
Inaadeer ninkii horgalaa ha la dilo inaadeer, anaga shaqa kuma leeyin.
Horta isdhegeysta niyo, bal ninkaas soo hadlaya inaad dhamaysto yaa sida hada dila baa tiri sababta ilaa la dilo.
Cadow noo soo raacay, cadow noo soo raacay, cadow.
Waa ninkii hadlayay me Jibriil oo badiyaha Jibriil tahay.
Okay, Mawlido, inaadeer Dhulbaahante hadalkiisa waa caddaa.
Ninka inaad xaq wuxuu kugu leeyahay inaad difaacdo maadaama isirkiisa la caynayo, isirka la caynaya meel isirkiina ahayn adigu Dhul Bahanta caadi ba.
Isaga maxaa Hargeysa niyo? Adiga mawlid, adiga laftigaa munaafiqa niyo.
Hadda wuxuu doonayaa Gudabiirsa inuu ugu dhaqsado.
Adiga laftigaaga
Wallahi
Waar Mawlido, Mawlido, war
wallahi gacanta matidii billah.
horta adayga la caynayo ee magaranaysaa ee isirkiisa la caynayo, isirkiisa meel isirkaaga ahayn.
Dee isirkiisa ayaa caawiya wax yidhi dee cidna waxa ma odhanay. Waxaa la yidhi dadkaagii baad ka hadhay maceeb baa.
War waa kan la caynayo meel isirkiisa la caynaye ninkani haddaa inaad Dhulbahantow
Dadkaaga aad baa naga tag baa, dadkaaga aad baa lagu naga tag baa lagu.
Dadkaagii baad ka hadhay maceeb baa. Xagee ceeb ku noqon dadkaad ka hadhay?
waa lagu dilayaa baa la leeyahay waa
Cidna ma odhan aniga Sultan jooji bahasha waad ka ladeen fajta wallahi.
waa la waxaynaya baa Wallaahi oo billahi maxaan ka faa'iidaya anigu fajira faji maxay ciyaalnima wadaa niyo.
Anaga daadiyo.
War meeshuu sharci baa yaalla in nidaamka la ilaaliyo
Waa sharci ma yaala, hadduu sharci yaala adiga Garxajis maxaa lagu dilaya?
War Mawlido, inaadeer ma ma hadalna, ma hadalna
Ii sheeg.
horta ninkaas
anagu waa yoyo.
Suldaan, Suldaan, kelmad ma idhaahdaa?
bal kala aamusanaa ha sida
Suldaan, Faratoon caydiisa intaad na weydiinayso wax ka dhaha. Adigu meeshan inuu sharcigii burburay horta ma aragtay in guddoomiyihii baarlamaanka weliba Kulmiyaha maalin walba meesha lagu dhaxaayo, meeshan aad doorashada ka sugayso inay burburtay miyaadan arkayn?
Ha.
Maxaa cayda? Midda kale, Falastiin nimanka la yidhaahda, ninka Xamaas jaajuuska Israa'iil ah way gowracaan kowda intay weliba magaalada dhexdeeda keenaan bay dadka ku hor gowracaan. Marka hana weydiin Faratoone, meeshan adigu aad ka sugayso in doorasho lagu qabto waa meesha guddoomiyaheedii baarlamaanka maalin walba la caayaye. Adigu arrintaa ka tasho, annaga iska dhaaftayada iyo
Waayi waayi ma dhamaysa hadalka, ma dhamaysa wuu ku jawaabay.
Haya.
Waay, bal mid yara kala galaa isdhegeysan, waa la buuqaya meesha, waxba maqli mayno, qofkuna uu gaabay. Horta ninkaas waxa uu yidhi ninkaas inuu Dhulbahantaa suma. Horta ninkaa ila hadlaya oo Dhulbaanta suma, Dhulbahantaa suma.
Kii aniga mulida.
Ninkii imika lahaa.
Ha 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 ha, nacam.
Inaad horta mid aan kuu sheegay, horta inaad meeshan
Weliba waa adeerkay, weliba waa adeerkay. Inaar ninkani waa ninkii iyadoo Laascanood la garaacayo doorashada baarlamaanka galay ee Muuse Bixiintu keensaday 8dii bilood.
Adigu ma caaw Caawa noqotay sidii habeen kale reer kalaad sheeganaysa habeenni.
Iyadoo weliba ay socoto. Maya, weligay qolkaaga maba qabsana, caawa igu horeyse.
War fardaala waan ku garanaya niyo, aniga ha sheegin, dhegeysa.
Ilaahay magacii caawa igu horeyso, caawa igu horeyso.
Magacan baa dad haysataa, horta inaan adigu kuu sheegay, Dhulbaanta oo dhan baa farda iyo faras wadaysatay. Horta niyo, waxaa tiri Israa'iil basaaska u dishaa. Horta kuwaas waa Yuhuud, ma garat? Waa Yuhuud wey.
Nacam.
Horta dadkan Isaaqan ama iyo Hartigan way isdileen, waa run, dagaal baa dhex dhacay. SSC Khaatumo maamul gaaray samaysatay, maamul bay dee leedihiin, taas lagama hadlayo. Waar haddaba niyo dhaqan inagu Soomaali haddii nahay, inaad ardamuud yara gala, sanqadh badan baan maqlaya, maxay tahay sanqadhada? War qofkaasoo muud maad naga geshinaa.
Hay Sultan, hay Sultan, waa aniga su'aal casha kartanayo. Sug, sug, raallahu, raallahu, raallahu Sultan, raallahu Sultan, raallahu.
Waxa meesha bal muud yara gala intaan hadlaya, ilaa waa soo dhigaya. War waxa weeye, inagu Soomaali bay nahay, dhaqan bay leenahay, dhaqankayn leenahay dadka odayaasha waaweyn in la ixtiraamo weyn, waana waxa shareecada Islaamku sheegayso. Nin dhan oo odaya oo meel uu madax ka ahaa lagu bahdilo oo reer ahaan loo caayo oo ladhaa waa la dilaya, waxaasa lagu samaynaya, la bahdilo, annagu ma taageersanin haddaanu nahay dadkii magaalada Hargeysa deganaa. Faratoonna dadka waxaa ku sameeyey iyo inankaa yara caayey, maalintii hore caayey, waxba laga qaban waayey, maantana kii kala weynaa oo caayey ee weliba isaga ag fadhiisan jiray. De waxaas wax dhaqan annaga noo ma aha, maha. Reerkaa waxaa sameeyeyna dee tallaabanu ka qaadayna. Haddaba anugu haddii aan arrintii ka hadlay oo nidhi waxaasuu sharci maaha golaha baarlamaanka in dhaqanka noocaasa lagaga dhaqmo oo dadka saa loogu bahdilo oo saa loo caayo, sax maaha. Haddaan anugu ka hadlay, anugu maan ku qaldanay arrintaas? Idinku haddaa macaa idinku dee ninka macaarid ku tihiin oo waa runa, idima matela dee Faratoon ma matela cid, laakiin waa nin haddana meeshaa jooga, reer baanu noqonaya. Markii Soomaali haddii iminka la dilo, mid baad mid baan su-aal baan ku weydiinaya ninkaa Dhulbaanto, Faratoon caawa haddii la dilo mag ma ka rabtaa? Iiga jawaab.